Haddaad Sinwaar dishaan, 100 Sinwaar baa ku jira. Haddaad Haniye disheen, 100 Haniye, kumayaal Haniyaa Filistiin ku jira. Haddaad dayf dishaan, 100 dayf baa ku jira. Haddaad muxuu ahaayey aad khayrkood dishaanoo madaxda ah, intaasoo yacni waxuu isdaba yaallaa ku jira. Waxba loo noqon maayo. Iyagana shahaadadooday qaateen, Allah ka aqbalo. Ummaddani waa ummaddaas waaye. Ninkii aan aqoonin nabigeennu sala Allahu calayh waali.
Daawadayaal, waxaa weeye sheekhaas waad garanaysaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxa uu si adag ooga hadlay geeridii ku timid, ilaa naxariiste, Yaxya Sinwaar oo nimankii wuxuushta cawaantaha mataqaanay ay dileen. Haddaba sheekha iyo hadaladiisa waan sii wadi doonaa. Dhowaan ayay shaaciyeen ururka in ninkaasi uu geeriyooday oo uu shahiiday, Alla yaa raxmo. Marka waxaa weeye maalimadii shalay laba geeri oo waaweyn ayaa mataqaana dunida ayaa ka dhacday. Geeridii abwaan Sugaal Cabdulle oo Soomaaliya mataqaanay nimankii Shabaab ay ku dileen, iyo Yaxya Sinwaar oo asla mataqana nimankii kale ay dileen. Waa walaalo dadkaas mataqana wax laynaya. Markaan fiirino dhaqanka iyo wuxuushnimada qaabka wax u laynaya. Marka bal sheekha asagoo kasii sheekeynayo geesinimadii Yaxya Sinwaar iyo in uu ciilay nimankaas mataqaanay wuxuushta ah ayuu ka sheekeynayaa. Bal aan wada daawano.
Qiyaami saaca, ilaa ka ugu dambeeya uu Dajaal la dagaalamo buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad marka waxa weye la istaajin karo ma aha, bal waxa weeye ikhtiyaalaadka iyo waxyaabahaasi awood iyo xoog iyo inay ka sii qaadda mooyaane dacfi kuma yimaado. Sidaas daraaddeed islaamka loo murki maayo, diintan loo cabsan maayo, dalkeeda loo cabsan maayo, raggeeda loo cabsan maayo. Ilaahay baa la jira tabaaraka wa tacaala oo garab u ah, siduu Rabbi ballan qaaday tabaaraka wa tacaala: in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Haddii Ilaahay garab idiin noqdo, yaa kaloo idinka adkaan kara waa? Hadduu Rabbise garabkiinna ka baxo, yaa idiin heelin kara? Allah tabaaraka wa tacaala cumuumka ummaddani iyo diinteeda Ilaahay baa la jira. Maraaxil tabardaran way mari, xaalado ay seexato way mari, xaalado waxooga hoosa u dhacdo way mari, laakiin ma dhimato, ma bakhtido. Way yaro seexataa, laakiin haba yaraatee ma dhammaato, yaa mana dhimato, laakiin waxoogaa xaaladay martaa, maraaxil bay martaa. Maraaxiltaasina waa sunnatullaahi fi lkown waay. Ama waxoogaa haddii xanuun ina gaadho, ama qaa'id laynaga dilo, ama dhul laynaga qabsado, ama dharbaaxa ina soo gaadho, ama dhibaatooyin laynoo geysto, ama dhulalkeenna qaar ka mida la qabsado, waa masalo marxaliya waaye, waa masalo wakhti leh, waa masalo wakhti leh. Xanuunkuna waa ina wada hayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluhu. Haddii dhaawac idin gaadhay, iyagaba waa gaadhay. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan, ayaguba way xanuunsanayaan. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan waxayna iyagu ka rajaynayaan. Gaalo waaye, markay dhintaanba naartaa lagu qubaya. Idinka laakiin Ilaahay agtiisa shahaadiya janni aad ka rajaynaysaan iyo naxariistiisa. Maanta maalinay Israa'iil ka dabar daran tahay taariikhdeeda ma soo marin maalin.
Daawadayaal, kolley muxaadaradaasi way dheereed oo waxyaala tira badan buu sheekha ayuu kaga hadlayay. Marka shuruucda YouTube-kan inoo ogolaanaynin inaan intaa ka badan aan sii wadno. Yaxya Sinwar kolley waa ninkii nimankan muxuu ahaa Yahuudda ka ilmeysiiyey, dhibaato badanna mariyey. Waxay sheegayeen ama ay sheegeen iyaga inuu ahaa fikradii ka dambeysay 7-dii Octoobar, in mataqaanaa weerarkii dunida dhan ka yaabiyey, xitaa sirdoonkii nimankaas ay ogaan waayeen in asagu ka dambeeyey oo fikradda uu lahaa. Yaxya Sinwar waxaa weeye ninkii qallafsanaa eed arkayseen, aan labisanin, jeebkiisa ama laga soo bixiyey markii uu dhintay, uu shahiiday, kitaab Xusnu Muslim, tusbax, Iyo wuxuu watay saacad iyo salligu ku tukanayay. Marka nin waxaa weeye Ilaah u go-ay buu ahaa ninka isaga ah. Nin wuxuu ahaa in badan ka ilmeysiiyey nimankaas oo dhib badan gaarsiiyey. Yaxya Sinwar markaan kulahay nimankaas dhibaato badan buu gaarsiiyey, waxaa weeye aqoon buu ulahaa, aqoon dheer buu weliba mataqaana ulahaa, waayo luuqadda Cimraaniga ay ku hadlaan Yuhuudda yuu aada u garanayay, maadaama xabsiyadooda muddo dheer uu ku xirnaa. Weliba nin sii deyntiisa ay aada uga shallaayeen yuu ahaa. Maxaabiis 1000 gaari oo uu ku jiray muxuu ahaa Yaxya Sinwar xilligii waagii la qabtay ninkii la oran jiray sargaalka Yuhuudda la oran jiray Gilad Shalit. Gilad Shalit waad garanaysaan, Xamaas ay qabatay 1000 maxaabiisa oo ku jiray mataqana Yaxya Sinwar ayaa lagu soo daayay. Marka waaga waxay dhaheen haddaan ognahay Yaxya Sinwar ninka cidda uu yahay waxaa samayn lahayn maana soo dayn lahayn, laakiin maanan garanayn, aqoon la-aan baa inoo yaa sababtay inaan soo dayno. Waayo ninkan wuxuu bartay luuqadoodu si daqiiq ah yuu bartay, sirdoonkoodu bartay, wuxuu bartay diintooda mataqaana yuu xoog dhexgalay bartay, kutubtoodu mataqana akrin jiroo bartay, iyo joornaaladoodii waxoo dhan caadi buu marka taatikadooda iyo kaartadooda waxoo dhan mataqana waa fahmay. Taa marka waxay u sahashay marka in tacaamul gudahooda ah inuu sameeyo oo sirdoono badan inuu ku sameysto gudahooda yuu sameeyey. Marka nin adag buu mataqaanay ahaa, waana sababta isagoo mataqaanay shan qof keliya la socoto oo hogaamiye ah inuu la diriro nimanka iyaga ah way aamini waayeen. Markii wasiirku arrimaha dibadda uu hadlayay wuxuu yidhi maanan filaynin buu dhahay, suurtagalna ma ahayn in isku horimaad yar oo meel ka dhacay in uu naga hor imaado ninkan mataqaanay oo ku dirirno, wax aan filaynin ama aan meesha noo yaalay mataqaanay ma ahayn. Waxay filayeen ninkan isaga ah sidii hogaamiyihii ururkii mataqaanay nimanka ahaa Xisbullah in uu guri intaasoo dabaq ah gudahood inuu ku jiro oo lagu ilaaliyo iyo moodayay. Weli hore waxay u sheegeen inay guri 12 dabaq oo dhulka sar hoostiisa ah inuu kasii hooseeyo ayay sheegi jireen, cabsida ka qaban keliya. Ninkanna qorigiisa ah ku huwataa. Xitaa shalay waxaa lagu soo weeraray, waxaa kamid ah mataqaanay taangiyadii ugu dambeeyey ee nimankan Yuhuudda adeegsanayeen yaa lagu soo weeraray oo qeyb mataqaanay ka ah. Waana ninkaa yarka dhuubanay arkayseen ee qoriga akaas ka watay iyo bambooyinka uu ku tuurayay. Marka wuu ciilay, laakiin maanta wuu raaxaystay, wuu raaxaystay xaqiiqdii. Haddiiba mataqaana isagoo maanta nimankaas qur-aanka lagu sheegay makriga iyo hagardaamada la diriray haddii u dhintay oo u shahiiday ninkaas, waxaa weeye asaga iyo ninkii ka horreeyey ee Ismaaciil Haniye Ilaahay jannaha ku kulmiyo, annagana insha Allah magacooda Ilahay naga dhigo. Waad mahadsantihiin daawad muuqaalkaasa kusoo afmeer la wadaaga.